Saasay ahayd gabadhaasu, waana marxuumad haddeer isbitaalka Madiinay ku jirtaa, lana aasimaa.
Gabadha hadda isbitaalka oo Madiino Finijeeri noogu jirtaa, ilaa ay cadaalad ka heshana waa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala.
Gacan qadirna dishay, waxaan doonaynaa cadaalad.
Allah u naxariistee Maymuun oo ahayd gabar ardayada islamarkaana u socotay Jaamacadda Muqdisho oo ay dhiganaysay ayaa saakay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya rasaas ay fureen ku geeriyootay agagaarka warshadda caanaha ee degmada Hodan. Halkaana oo isbitaalka Madiine ayaa meydkeeda la keenay, waxaana kula hadlay warbaahinta ehelkeeda, iyaga oo sheegay in ilaa iyo hadda aan lasoo qabanin ninkii dilay gabadhooda, ayna doonayaan in dowladda Soomaaliya ay cadaaladda hor keento. Sidoo kale waxayna la wadaageen ehelkii inuu xiran yahay ee darawalkii gaariga caasiga ah ee gabadha saarnad waday, waxa ayna farin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Gabadhaas waxaan rabnaa saakay meel kaamira leh ayay ku dhimatay, meel ciidanka dowladdu joogo ayay ku dhimatay, si xaqdarraaha loo dilay, ayadoo nolosheedu cusub tahaa nolosha la dhaafiyey. Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha Soomaaliya tii ugu horreydaya inta bahalka la yidhaha haddeer jaamacaddii ugu horreyday dhiga jirtay. Waxay ka dhiga jirtay kulliyadda caafimaadka, waxay ka dhiga jirtay laabay ka dhiga jirtay. Haddaan Rabbi kuu diidin, gabadhaas xuquuqdeedii inaan hor helno ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dowladda inay diyaarsatay buuggiyay diyaarinaysay, wax u dhimanay lama arko. Jaamacaddu anke way u dhammaystirtay waxeediyo, musharifkiyaa u dhimanay inuu buugga ka bahalka la yidhaha ka qabto. Saasay ahayd gabadhaasu, waana marxuumad haddeer isbitaalka Madiinay ku jirtaa, lana aasimaa ilaa aan ka helno oo dowladda sharafta lahu ay soo qabato gacan ku dhiiglayaashii dilay oo xabadda iska rita. Anigu askari xabad rita askariyaan soo ahaa jira, weligay ma arag askari xabad iska rida. Askari xabad lagula xisaabtamaan arki jiray. In askartu xabadda inta iska ridoo dadka disho ay iska tagto, waxaa waaye waa waxaanaan dowlad ku oqoo jirin. Inkastoo qorogu amni la'aan ou la furan yahay haddeer, amnigana in la koontaroolo kaamirayaal dowladdu keentay irid walbay afar kaamiraa meeshaas ku xidhanoo waaweyn. Baabuurka meeshay xabadda kula dhacday gabadhaas afar kaamiroo waaweynaa ku xidhan. In la waayo maaha, inaan xuquuqdii helnaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Gabadhaasoo 22 sanay jirtay, Muno Maxamed Xiirey Kulanaa la yidhaah, Jaamacadda Muqdisho qaybta caafimaadka oo laab ka dhiganaysay. Sidaas waa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa sida uu nabadoonka u sheegay, gabadha saakay gacanka xaqdarna dishay isgooska oo warshadda caanaha lagu dilay, gabadh jaamacadda dhammaysay oo buuggeeda diyaarinaysay ahayd, Muna Maxamed Xiirey. Anina waxaan ahay adeerkeeda Xasan Xiirey Kulane. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad, gacan ku dhiiglihii gabadha dilay in naloo soo qabta. Meesha kaamera ku xireed waa caddahay, gobollaba la iska soo qabtaa, laakiin meel oo fagaaraha ummadda u wada jeedo ku dilay waana loo wada jeeday. Kolka dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglahaas inay noo soo qabato. Gabadha hadda isbitaalka oo Madiino Finijeeri noogu jirtaa, ilaa ay cadaalad ka heshana waa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Gabadha dhimatay, Allah naxariistay, walaashay Muno Maxamed Xiire Kulane waxay ahayd gabar yar oo 22 jira, waxayna barinaysay public health Jaamacadda Muqdisho. Waxay ku jirtay buuggeeda u difaacashada. Marka gacan qadirna dishay, waxaan doonaynaa cadaalad.
Abaayo markii la dilayay xaggee joogtay, xaggee u socotay iskuulka qalinjibinta waxaa la sheegay?
Abaayo waxay caawinaysay dumaashadeeda oo la qalay. Marka xalay la joogtay, saakin waxay u socotay Jaamacadda Muqdisho. Marka kolley qadartanaa dhacday.
Jaamacadda ka waran, jaamacaddeedii waxbarashadeeda?
Jaamacaddeeda waxay ku jirtay buug difaacashada ee diyaarinaysa.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.